Bilaabaya bilow ilaa dhammaad. Safarkayga anoo ah oo horta maalin baaqday, bisha 10aad baaqday oo bisha 13aadna maalinteeda ahayd oo tigidkayga bedeshay. Waxaan iga soo bilaabaya 10-ka bisha. Ani waxaa bixi lahaa 10-ka bisha magaalada Muqdisho, waxaa ka bixi lahaa 10-ka bisha ka bixi lahaa. Anoo magaalada Muqdisho 10-ka bisha ka bixi lahaa baa waxaa dhacday in Xasan Maxamuud uu imaani baxayey. Maalintuu Xasan Maxamuud baxayey, aniga waddanka waa ka baxayey. Sheekada xaggaasi ka bilowmata ilaa dhammaad ilaa bilow waa naga sheekana oo maanta ah. Maalintuu madaxweynaha Xasan Maxamuud uu waddanka ka baxayey ba anigna waddanka ka baxayey oo waxaan aadayey xaggii Sweden, waddankayga Sweden baa ku laabanayay oo waddankayga ka baxay. Sweden waddankayga ma ani xaggaan baa waddankayga ah. Waxaa ka baxayey Sweden, Soomaaliya ka baxay, Sweden baa u socda. Diyaarad Turkish Airlines baa ku qornaa oo aad matqaata cunsuriyiin u ah. Anigu waxay runtaa baan ii sheegaya, dhibaatada garoon ku haysto waan ii sheegaya, taas way soo socotaa. Madaxweynaha baa wuxuu anaa matqaata diyaaradda waxaa ka dhibneyd, waxay bixisay diyaaradda 9:20. Geedka waxaa la xiraa ama counterka saa dhahdaa adinka u taqaataa, waxaa la xiraa 9, 8:15 baa la xiraa ama 20. Diyaaradda waxay bixisay 9:20, hal saac ka hor waxaa la xiraaba geedkaaba xira. Arunoo garanmayaba Soomaaliya meel buuqaa ka timid waa fahmi lahay iyo problemkaas. Diyaaradda goorta duulayso iyo mataqataa geedka waxaa la xiraa hal saac ka hor. Anigu waa fahmi lahaa sababta hal saac ka hor la xiray. Adiga madaxweynaha baxayay, aniga mataqaata Ciise waana baxayay, elaboorka u socday. Marka ilaa markii waddadii baa xirneed, waddadii baa xirneed baqam. Almost waxaan haystay 30 daqiiqo, 30 daqiiqo baan haysta. Ilaa markii 30-ka daqiiqo markaan haysta, waa nidaam madaxweynaha baxaya, waddada waa la xiri karaa, normal weeye, waa wax adduun ka dhacdo. Koleto waa baxna, elaboorkii baan ku orda. Haddana elaboorka iridiisaaba sii xiranba qam oo mataqaata Ciise maxaa la dhihi jiray, waxaa la yidhi madaxweynaha gudbayaa la yidhi. Ilaa amarkiis waa caadi, waa gudban, anaa soo daa khaladka iska lahaa, waa gudban, dhib ma laha. Elaboorkii baa gala. Elaboorkii markuu galay, problemka beesha ka dhacaysa, problemka ugu weyn waa elaboorka gudihiisa. Sheekada ani bilaabo, problemka ugu weyn oo waddanka ka dhacayo oo beesha ugu weyn oo dad badan oo shacaba, aniga keliya maaha, dad badan ku dhibaataysan yihiin oo diyaaradda Turkish Airlines dhibaato badan ku samayso oo aniga keliya ahayn oo dad badan oo muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo tegaysa oo ku dhibaatayso, waa garoonka dhexdiisa. Waa diyaaradda maxaa la shirkadda laho, maxaa la Turuf, maxaa la Tifufa, maxaa la shirkadda Turkida magaceeda ii sheeganayo, cunsuriyiinta ii sheega, garoonka haysta magac sheega, maxaa la magaceeda ii sheega, Trafufa miyaa la magac bale, Favori miyaa la, Favori, ha, Favori baa lahaa magaca qaab daran bale, Favori baa lahaa. Waa diyaaradda waxa diyaaradda problem ku weyn meesha ka keenaysa aan sheeg. Shirkadda diyaaradda xukunta Turkish Airlines ama garoonka dhex xukunta, 10-kii bisha oo madaxweynaha Xasan Maxamed baxayay baa meeshaasaa problem ka bilowma. Anoo garoonka jooga, geed waxaa marayay check upkaa marayay oo meesha jirta counterka dhankeeda ah, meesha mataqataa boorsayaasha lagu gudbiyo oo diyaaradda la saarayo oo boarding pass ka qaadanaysid iyo geedka wixii counterka meesha baa maxaa la dhihi jiray taagnaa. Intaana soo gelin checkigaa baa soo marayay. Checki anoo soo maray, waxaa dhacday in maamo Soomaaliyeed oo dhutinayso oo waayeel ah in laga xiro daqiiqad, hal daqiiqa soo daha, ani 5 daqiiqa soo daha. Maamo Soomaaliyeed oo mataqataa rabto inay Turkish Airlines raacdo oo 10-ka bisha waxay soo dahda one minute, one minute guys, one minute, one fucking minute bay soo dahda. Hal daqiiqa gudaheed bay soo dahda. Waa maamo Soomaaliyeed oo dhutinayso oo dhibaataysan oo mataqataa Ciise aan soco karin oo wiil soo walaalka wiilkeeda caawinayo bay hal daqiiqa soo dahda, one minute bay soo dahda. Anigana 5 daqiiqa soo dahay oo check upkaa maraya. Waana 10-kii bisha way, 10-kii bisha meheed. Checkinga upkaa ka gudbay. Maamadii wiilkii wuxuu ku tiri, "Wiilkaygow," hadda dhegeysta saxbayaal, wallaahi bilaa tala diyaaradda dhibaato laboor ku haysa ka warqabay. Waxay ku tiri, "Wiilkaygow, boarding passka isii," bay tiri, iyo mataqataa boorsadii iisu gudbi bay tiri. Suu yiri, "Hooy, waa soo daha, hal daqiiqa soo dahdo," buu geedka ka xira. Maamadii si markuu geedka ku xira, aniga ujeedaa maamada markii Turkish Airlines sawirkaan nii soo dirayay qolkeeda kore oo jarjarta loo fuulo bay maamadu ka sheekeynaysaa. Aniga waa dhegeysanaya marka tigidka la ii bedelayo waqtiga. Marka waxay ku haysaa hal daqiiqa anoo soo dahdo albaabka iga xirta. Kabacdi waxaa dhacday wiil laba nin oo Turki ah buu boarding pass maamadii Soomaaliyeed wuxuu u diiday inuu mataqaatan Ciise maxaa la jiray boarding passka siiyo oo boorsadii sii gudbiyo buu u diiday. Wuxuu siiyey mataqaatan Ciise maxaa la jiray laba nin oo Turki ah uu sii gudbiyey, asagoo yidhi meesha waa xira. Haddaba wiil Soomaaliyeed wuxuu ka cabsanayaa Turkida, wuxuu ka cabsanayaa shaqadiisu ka cabsanayaa. Hadday sharci tahay, why? Okay, hal daqiiqa hadday soo dahdo waa sharci, okay. Why the fuck laba qof oo Turki ah loo gudbiyey oo maamadii Soomaaliyeed oo hal daqiiqa soo dahday oo loo diiday? Su-aalaan weydiinaya: haddii sharci shaqaynayso, haddii nidaam uu shaqaynayo, why shirkadan xoogga elaboorka ku haysata oo powerka power? Dhibaatooyin badan baa nii sheegay, hal wax ma aha, hal wax keliya ma aha. Why labada nin loo gudbiyo oo maamada Soomaalida loo diido? Hadday sharci tahay, de sharci hadduu shaqaynayo, maamadu waa soo dahda. Ani meesha kuma jirin, ani problemka kama hadli, ani waa soo daha, 5 daqiiqa soo daha.
Madaxweynaha dartiisa usoo daha, madaxweynahayga waa ku qaadanaya, dhib ma laha. Anaa waqti hore soo dahay, dhib ma laha. Laakiin problem ka hadla waxa weye, mataqaantaan, laba nin oo Turkiya la gudbiya, maamadii Soomaaliyeed oo usha ku dhutinaysana waa loo diiday. See ku dhacda? Iiga sheekeeya, sharciga dhigaya ii sheekeeya. Laba ninna waa la siinayaa, maamadana waa loo diidaya. Waa weji soo maaha? Waa weji de, sida xaqiiqda marka laga waa weji. Anigii waa xanaaqa maamadii. Marka ani sheekada maamada ma ogin, mogta, waa daawanaya, dhib ma laha. Gudaha markay timid oo Turkish Airlines la kala bedelayay, mataqataa, diyaaradda waqtiga maamada loo bedelayay baa sheekada dhegaystay. Maamadii xanaaqaysa arkay oo xanaaqaysa oo caroonaysa maamadii, ma fahamtay? War adi almost, maxaa dhihi jiray, sheekada xagga ma kasoo gudbiday. Aniga waqti diyaaradda ii bedelaan ku yidhi, tigidkayga oo bedel free ah leh, in la bedelo free ah leh, baa waxaa laga qaadaa lacag gaaraysa $105. Dhegaysta guys, systemka waxay ugu jira inaa tigidkayga hadday iga tagto bedel free aan leeyahay oo anytime bedelan karo, ana saacad ku xidhneen, waqti ku xidhneen, mataqatan Ciise baa waxaa leeyahay. Systemka waxay ugu jira inaa bedel free aan leeyahay. Waa la ii diiday. Lacag baan xujiyey, fiir, lacag baan xujiyey, pay the money, lacag bixi Somali Gamer, $115. Haddaa $115 bixin weydid, waa Turkish Airlines. Aniga dowladda isma haysano, airportka isma haysano, laakiin waxaan haysanaa shirkadda airportka iyo diyaaradda Turkish Airlines. Barnaamijka inaan fahantaa isku dayo. Anaga waxaan haysanaa oo arrinkeenu, mataqataan Ciise, aad u kulliyaa maaha. Booliis ima xiran, cidna ima taabin, airport isma haysano. Maxaa dhihi jiray, waxay haysanaa shirkadda airportka haysata iyo waxay haysanaa Turkish Airlines. Inaa shirkadda fahantaa isku dayo, saaxiibyaal. Ilaa amarkiis waxaan ku idhi, niyow, aniga ticket free baan leeyahay, maxay tahay lacagta ay qaadaysaan? Wuxuu yidhi $115 bixi buu yidhi. Somali Gamerow, haddaa $115 bixin weydi, 10 daqiiqa buu yidhi, waxaa bixinaysaa $315. Waa yaaba maskaxda aniga marka waa xanaaqsanaa, maamada shirkada ku xanaaqa. $115-kii baa siiyey, $115-kii baa siiyey. Wiilkii baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi, Somali Gamer, waa ticket ku bedeshay buu yidhi, $115 bixisay buu yidhi. Barnaamij waxaa lahayd buu yidhi, maxaa dhihi jiray, bedel free ah baa lahayd buu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi, mar walbana mataqaanta airportka inaad ka bedelatid ama shirkadda ka bedelatid buu yidhi, xuquuqdaadii dhan waa lagaa qaatay buu yidhi, adiga siba free ah uma bedelan kadhid buu yidhi. Waa yaabay, aniga waa yaabay, waa iska soo tegey. Kiibaa waca, waraa tug baa taa waan ku yidhi, anigu jimili hadda maxaa ku sheegaa. Kiibaa waca, $115-ka aan lacagtiisa lambarkiisa ku daraa waca, tug baa taa waan ku yidhi, waraa $115 waa ay qaadata baan ku yidhi. Bedel free ah systemkii ugu jiray, tikidada ma jirin miyaa mise 4.5 baa meesha lagu keena? Systemka waxay ugu jiraan ku yidhi inaan free bedel leeyahay, waayo $115 ay qaadatay. Okay, waa iska dhaafay. Maxaa dhihi jiray, waxaan rabay inaa Sweden booliiska u sheegaan raba. Waxaa ku yidhi malaa adiga 13-ka bishaa baxaya, Google badna waa loo gudbashaa, waa iska dhaafay. 13-ka bisha imaada, waxaa imaaday shalaytooda 13-ka bisha oo buuqa dhacay, problemka imaanaysa, pointiga ugu weyn meeshaan wey, sheekada ugu weyn. Waxaa imaaday garoonka Aadan Cadde Muqdisho imaaday, waqti hore imaaday, markuu Farmaajo soo degay wey, Farmaajaa soo degay, Farmaajaa soo degay. Markaas adiga waxaa ka soo horreeyay hal saac ka hor baa imaada, waqti hore imaada. Saa maalinta dhowto waa soo daahso maaha, waa soo daahay 10-kii bisha, laakiin aan akhlaadka anaa iska lahaa, maca lacag baa laga sii qaaday $150. Wax soo dhow ma bixin, waa iska dhaafay. 13-ka bisha imaada oo shalaytoo ahayd, waqti hore imaada. Waqti hore maadaama imaaday, airportkii baa imaaday, check-inkii baa maray, si dhalinyaro askarta si nidaam ila macaamuleen, booliiska sida immigrationka si nadiif ah. Beeshii waa ka baxa. Booliis ima haysto, dhegeysta, booliis ima haysto, immigration ima haysto, dowlad ima haysto, cid haysta ma laha. Sheekada dhegeysta. Makhaayadii baa iska fadhiistay beesha, mataqataa Ciise, hoolka lagu sii sugayay, makhaayad ku koraysa iska fadhiistay, waa iska cunteeyey, waa iska cabitaaneynayey, waa iska sheexaynayey, jawi degan baa iskaga jira shalay toole. Hoolkii baan galay. Sheekada meesha ka badan waysa. Hoolkii baan galay. Ilaa amarka check-inkii baa badnaa. Diyaaradda Turkish Airlines, in runta loo sheega wey, waxay leedahay lix check-in, lix check-in. Wallahi anaa yaabay. Bahal yaroo surka la surto oo qofka markuu ku seexdo oo kale maca waa soo hilmaamay, check-inkaas kaga hilmaamay. Checking, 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 waa wareer maskaxda daraadiis. Shirkadda airportka in laga qabto wey diyaaradeeda labaa iska dhashay, waxay qabtaan baa garan la'aani dadka awoodda u sheeganayaan. Ilaa amarkiis check-inkii baa soo maray. Waxaa wax waa nidaam amnigaa laga talinayaa. Check-inkaaga mar, check-inkii baa iska mara, tiradooda ku wareeray. Check-inkii baa maray. Check-inkii markaan maday, alaab baa ku hilmaama, alaab surka isaaneed baa ku hilmaama. Sanad ka horna Turk maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jirayna, checking daraadiisna jaakad baa ku hilmaama, wareer daraadiis. Checkinga in airportka mataqataa nidaam loo yeelo wey. Lix checking weligee ma arag ani. Marka madaxweynaha ka codsan lahaa ama mataqataa wasiirka airportka, kaabto waaba u dambeeya, iskaba dhaaf kaasa meel idhigba. Airportka waxaa ka codsan lahaa madaxweynaha inuu checking-kaan yareeyo. Haddii kale waxaa loo dareemaya in anagu mataqataa dad mataqataa Ciise buufsan laga dareemaya. Ajaanibtii baa wareeraysa, anigii baa wareeraya, muwaadinkii baa wareeraya, maamada airportka la marsiinaya wareeraya, wareer.com. Lix checking baa maraysa, qofka alaabtii uu tabca uu ka hilmaamayaaba. Adi dhimalaa checkinkii baa maray, alaabtii baa hilmaamay, dib baa ugu soo laabtay, waa soo qaatay, immigrationkii waa dhaafay, hoolkii baa gala, waa soo cunteeyey, hoolkii baa gala.
Halina gabadha mataqataa Ciise diyaaradaha qofka fuulaya garanaya checking waxaa jira hoolka isku checking weliga ma aragay. Waa amniga laga talinaya, dhib ma laha. Baash calaamad bay soo qaadatay, jirkayga marmarisay, checking bay marisay, boorsadii ey baa la saaray, ey baa la fiirfiirshay boorsooyinka o dhan, dadka hool ku sugnaay oo dhan. Meesha hoolka diyaaradda lagu sugo weeye. Gudihii baa iska gala. Isla markii maskaxda waxaa kusoo dhacday inaa hilmaamay baashi surka, waa dib baa u laabtay, baashi baa soo qaatay, haddana waa la checking gareeyey. Marka sheekaa iska gala, waxaa la sheekeystay Favori kuwii u shaqeynaya, dhalinyarta u shaqeynaya Soomaalida la sheekeystay, gabadhii Turkida oo ibaaraysa la sheekeystay, sawiraan bay la galeen dhalinyarta mataqataa beeshii airportka ila joogay u dhaweyn, waa isla qoslaynay, fiidiyaal baa isla duubaynay. Ilaa amarkiis mid Turki ah oo mataqataa meelaha burbursan yahay baa soo booday. Aniga Turki baa isdagaalan, Soomaalida ismaana dagaalan. Sheekada dhegeysta guys. Wuu soo booday gabadha Turkiga u yimid, wuxuu ku yidhi ninka haba la hadlinba. Gabadha Turkida isla kaftamay oo check garaynaysaa, isla kaftamay. Markay checking ku dhamaaday, anaa ugu dambeeyey ileen, way soo booday. Wiilkiiba, ninkii odaygaa soo booday, kiyaalaha madoobe qabay oo filaan cad qabay oo maaqa Favori calaamadeeda saarnaa, wuu soo booday. Ninkaan lamaba hadli karid buu yidhi. Okay, nin wiilkii Soomaaliya meesha taagnaa ii tujib, wuxuu yidhi gabadhaa waxaa lagu yidhi ninkaan lama sheekaysan karin. Gabadhii waa salaam, macsalaam baa ku yidhi, waa kala tagnay. Ilbaabkii baa istaaga. Ilaahay baan ugu dhaashay, dhegeysta, albaabkii baska laga raacay baa istaaga. Mid baa taagan boarding passka eegayo, boarding passki baa eegay, boarding passka igu eegay. Baskii baan fuulayay. Inta baska aan fuulayay, ma aamini ka dhaan, Ilaahay baan ugu dhaarshay, dhegeysta, kaamirada mac baa laga eegi karaa. Ani been ma sheegi kara. Baala kuwi midiida la jirto oo mataqataa shuuto eego baa jira oo been ay sheegin baa jirta. Wallaahi ma eegi kartaan guys, ma u malayn kartaan ninka baska wada, dadka baska u diyaaradda intuu u kaxeeyo, hoolka intuu kasoo kaxeeyo, diyaaradaha u dhadhaweeyey baa la baara. Ma aamini kartaan? Su-aal la weydiinaya: nin highwayga fuushan oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo baska mataqataa dadka ku qaada shacabka oo diyaaradda hoosgeenay, ninka baare ka waram? Turkida baaraysa, bal Ilahay baan u dhashay ka waram. Ilahay baan u dhashay, Ilaahay baan u dhashay, bal aamina waxa bal ka waram. Ilahay u dhashay, wax la dulqaadan kara miyaa? Qof damiir ah oo Soomaali u dulqaadan kara miyaa jira? Waa maya. Wallahi cirad kuleel bay intay soo dejiyeen ninka baska wada. Hadda diyaarad kulu ka yimid diyaar, hadda waa nin highway ku dhex jiro oo hoolkii dhaafay. Sharci dhigaya adduunka maba jiraba, sharci adduunka dhigayaba oo Ilaah abuurtay maba jiraba. Nin dadka baska geenaya oo checking soo dhaafay oo dowladda mataqataa airportka baskeeda wada oo mataqataa Ciise highway ku sugan, how the fuck loo baaraa? Wax adduunka caqliga, wax sharci adduunka meel ku qoraya ma laha. Of course waa la baaraya. I don't know beesha lagu baaray, garamayo. Qof mataqataa baska ku sugan oo baska ka dhex bixin oo dadka diyaaradda u geenaya oo soo kala laabanaya waa la baaraya adduunka. I don't know, garamayo. Safety dartiis miyaa? Garamayo. Waa nin diyaarad kale, haddana diyaarad kale ka yimid. Dhegeysta, diyaarad kale ka yimid oo dad kale keena. Hadda waa diyaarad kale buu ka yimid oo dad kale uu keena, anagii baa fuulayna. See loo baara? Anu garamayo. Cabsida Turkida qabta oo airportka mataqataa dadka Soomaalida cabsida ka qabta garamaynaba. Adi safety dartiis baa ninkii baa la soo dejiyay qorax kuleelka dartiis. Kabihii baa intii laga bixiyey, kabihii intii laga bixiyaa, kabihii intii la baaray. Hadda qofka in la baaro soo maaha, kabaha bixi baa la yidhi. Wallahi waa ujeedaa wiil Soomaali ay tusayo oo wiil Soomaali ay tusayo oo mataqataa Favori u shaqeeya ay tusayo. Soomaali game anoo sii mashquulsan buu tusay. Soomaali fiiri, wiilka baska ka shaqeeyaa la baaraya, fiiri wiil waa fiirsha. Mise wiilkii baa intii kabaha laga bixiyo, baska wada, intii kabaha laga bixiyo baa la yidhi kabaha gasho, gaariga fuul baa, baska fuul baa la baska wad baa la yidhi. Wiilkii baska la sheekaysta, waay kabaha lagaaga bixinaya? Wuxuu niyo dadkii bufus iska qaba, baaristooda iska badan, problem. Anoo hool ku dhex jiro oo laisoo baaray airportka intaan lasoo gelin laisoo baaray ba haddana saa la geliyaa, waa iska dulqaataa, waa iska shaqaysanaya buu yidhi, dhib malaha saaxib. Kabacdi baski baa fuulay. Ninkaa Turkiga wuxuu arkay anoo dadka la sheeksheekaysanay, dadka la sheeksheekaysanay, xog raadinaya u arka. Way Turkidu ila socota, ani ma ogi. Turkidu ila socota, anoo xog raadinaya arkeen, airportka xogtiisa raadinaya. Ilaa amarkiis safkii baa gallo, safka diyaaraddaa gallo, janjanta loo fuulayo waa garanaysaa, janjanta loo fuulaya gallo. Dhag, anaa ugu horeeya baska, anaa kusoo degtay, anaa ugu fuulay, anaana ugu horeeya kusoo degtay. Safkii baa gallo, dhag, safkii baa gallo. Ilaa markii gabadha janjanta taagan, baasha janjanta lagu fuulo diyaaradda waa garanaysaa, caawinta janjanta midda lagu caawiyo dadka inay janjanta ku fuulaan baa fuula. Safkii baa galnay. Gabadhii Turkida waxa u dhiibay, maxaa dhihi jiray, waxa u dhiibay, maxaa la lahaa, boarding passka ama seatkayga u dhiibay, meeshaa fadhiisana u dhiibay. Gabadhii warqad bay wadataa, tick bay saadha. Marka tick bay saadha, way qaylisay, "Go, go," bay tiri. "Isdeji baan kula ku maqlayaa, si tartiiba isii, isdeji waan ku maqlayaa," baan kula, qaylada jooji. Jarjartii baan fuula. Jarjartii markaasaa u fuulay, hal nin oo Turkiya ama soo boodo bul, meel uu ka soo boodo kaala sheeg, ila ninku waa managerka leh Turkida. Hal mar buu soo boodo bul. War waxa ninkaan soo booday waa yaaba. Hal mar buu saa isoo dhuftay karaa kumidiidaa jirta baa la dhaho. Ninkii Turkiga saa usoo booday, isoo dhuftay, waa yaaba. Jarjartaa kasoo degta. Maxaa rabtaa baan ku adigu ku gelinaya. Calaamad ma laha, jaakad ma xidhna.
Kaar ID card ma wato shirkadda, wuxuu wata ma laha. Waxaa u moodaaba si aan u labisana. Ka war haddaa airport ku xukumo, ka waran? Waa awoodda ugu dambaysa. Ninka awoodda airport ku leeyahay lama malayn karaba, cid kule maba garan mayaba, ma fahateen? Waa yaaba. War maxaa garataa ku? Maxaa doonaysaa waan ku yidhi. Nin Turki u ahaa. Maxaa doonaysaa waan ku yidhi. Markaasuu yidhi, maba deenayso, off baa taa kulahaa. Maxaa khaldan baa ku yidhi? Off aa dhehaysid, sabab baan ku yidhi. Off maya, off baa taa. Tartiib dhalinyartii baa ila hadashay oo waxay dhaheen, "Somali Gamer, tartiib isdeji," bay dhaheen. "Somali Gamer waa fuulaysaa," bay dhaheen, "isdeji." Okay, waa tartiibta boorsadaan soo jiita, gacanta handbagta awatay, dib baan usoo degay, waa isdejiyey. Dadkii baa fuulay, ma fuula. Tartiib baa dadkii baa fuulay. Kabacdi ninkaa wuxuu soo istaagay, kabtankaaba diiday inuu ninkaan wadaba. Kabtanka ani kabtan xagee iska aragnaa? Wuxuu soo istaagay, kabtankaaba ninkaan diiday inuu kaxeeyaba. War ani kabtan xagee iska arag? Kabtanka diyaaradda ku dhex jiraa. Anigana shacabkii marka kabtankaa diyaaradda uma fuula, kabacdaa shacabka soo fuulo, soo maaha sida caalamka? Ugu lahaa ninkaa kabtankaaba diidaba. Yaab aniga, war kabtan xagee iska aragna? Waan yaaba, nin ninka xagee kaala qaada? Waan yaaba. Kabacdi Ilaahay amarkiis ninkan Turkiga ah booliis ugu yeeri buu yidhi. Booliiskii baa yimid, taliyaa yimid, askari baa yimid, askartii baa timid. Maxaa meesha joogo? Hal askari oo mar walba diyaaradda internationalka mar walba ag joogaa jira. Hal booliis, wiil goofiyad qabaa jira, ul wata. Waa aragtay waa idaacadda haddaa ka shaqeysaa, wiil ul wataa jira oo dhahay, "Soomaaliga ninkaa uu kaa gadanaya." Shaqaalayaasha sabca way dhahay, "Ninkaa waa ka gadantaa," dhahaya. Ninkii baa booliiskii baa yimid, taliyaha yimid. Wuxuu yidhi, "Soomaali Gamer." Asaga ula hadlay kibirkiisa maxaa wuxuu kala hadlayaa meel sare. Ninkan kibirkiisa anaa nii sheegaas, dhegeysta. Wuxuu kala hadlayaa meesha ugu sareysa diyaaradda oo jarjarta meeshuu fuushan yimid, dadka welcome dhahaya buu fuushan kala hadlaya. Wuu soo degtay, wuxuu yidhi, "Ninkaa off buu yidhi." Off maxaa ah baa lagu yidhi. Markaas off maxaa? Taliyihii lama hadlin. Taliyihii wuxuu ku yidhi, "Ina keen," buu yidhi, "keen aday. Ninkaa diyaaradda uu kuu diiday inuu raacday. Ninkaa managerka diyaaradda Turkish Airlines u fadhiya Muqdisho weeye, uu kuu diiday diyaaradda inaa raacday, ina keen." War maxaa ina keen? Horta ila hadla ani, maxaa khaldan? Dadkan weydii, yaa khaldan horta weydii. Maxaa diyaaradda laga reeba? Sabab weydii. Maya, ina keen, off. Dhalinyartii baa la hadlay. War ninkaa kibir buu ninkaa ku reebanaya, galdare. Ninkaa xaq buu leeyahay diyaaradda, taliya saa. Taliyihii wuxuu yidhi, "Maya niyo, maxaa dhihi jiray, soo bax." War taliya, caadi iska dhig baan ku yidhi, shadaak iska naha, caadi iska dhig baan ku yidhi. Ilaa amarkiis mobilka la soo kala baxay inaad duubaaraba, ma fahanto? Video maxaa inaad duubaaraba, video inaad ka duubaaraba. Isla markii taliyaha wuxuu yidhi, "Mobile ka qaada ninkaan," buu yidhi. Mobilkii baa ilaa amarkiis wiil yar oo mataqataa mid xun oo kuusan oo calool kuusan baa mobilkii uga dhegay. Mobilkii baan kula qabsaday. Mobilkii isii daayaan ku yidhi, mobilka anaa askar, ninka anaa duubanayaan ku yidhi, ma fahanti? Khalad buu iga galay, kibirna wuxuu diyaaraddu iga reebay. Saldhigii baa dhacday. Cidna saldhig uma xirin, inaa fahanta isku day, cidna saldhig uma xirin. Askartii baa israacnay anagoo isku xagsan oo mataqataa alcizi oo ku xanaaqsan oo dhahay ninkan Turkigaan amraya, immigrationkiina mataqataa ka awood batay, maxaa la dhihi jiray, booliskii ka awood batay, amarkiisa la qaadanaya, wuxuu raba sameynaya. Waxaa ku yidhi, "Niyo arono saa mataqataa airport ku joogtaa garamayo." Daa waxaa tagnay mataqataa alcizi, saldhigii baa tagnay. Saldhigii cidna iguma xirin, cidna qol jeel ima gelin. Obarkii baa tagay, report baa ninka baxsada. Ani cidna dadka dhahay Soomaali Gamer Xamar baa lagu xiray, Soomaali Gamer mataqataa alcizi Xamar baa mataqataa jeel buu ku jiraa. Ani cid i xirtay ma aha. Turkidii baa isqabsana, nin Turki a isqabsanay, qof Soomaali oo isqabsanay oo ilaa abuurtay maba laha, Soomaali ismaba aragba. Reportkii waxaa yidhi ninkaanba aniga diyaaradda iga reeba, report baaba ka bixinaya baa idhiba. Xataa Britol maxkamad baanu sugaysa, adigu waa sheekeynaysaa, sheekada maxkamad bay tagta. Ninkaa Turkida waxaa ku yidhi, report baaba ka baxsanayaaba. Taliyii baa la yimid, wixii baa la yimid, markhaatiyaashaa la keenay. Ninkaa waxaa la yidhi, waa ka khaldan tahay baa la ma fahamtay? Ninkaa waa ka khaldan tahay. Maxaa la dhihi jiray, gabadha mataqataa Ciise, waxaa jirta gabadh macaa mataqataa haysata, maxaa la dhihi jiray magaceeda, Xamda miyaa la gabdhii Xamda waxaa u sheegtay, ninkaa waa ka khaldantaa baa la yidhi. Ninkii baa loo sheegay, ninkaan waxna ma samayn, cadeymo waa la keenay. Report baa 4 saac socday, 4 saac report socday, dhegeysi, camera in lasoo eego iyo mataqataa wax cadeyna waa lagu waayay. Taliyii markii soo kaxinayay macuu Soomaaliga waa lagaa khaldan yahay maca uu yidhi asaga maca maxaa la dhihi jiray, xaggaasaa mataqataa Ciise warqad lagu kala qortay inaa khaldan laga khaldan yahay la sheegay, wuxuu dhan la sheegay. Kabacdi dhibaatada weyn oo jirtaa nii sheegaya. Marka ninkii maxkamad baa lagu ballamaaday Britola, insha Allah Sabti ah. Okay, ninkan problemka weyn baa nii sheegaya. Kow guys, problemka airportka ku haya ninkaa nii sheegaya. Airportka problemka ninka ugu weyn ku haya waxa weeye, kow, weligii ma aragtay qof immigration ku dhigin, qof ku dhigayo, qof shakhsi ku dhigayo? Waa ninkaa nii sheegaya, waa ninkaa soo taani tuso airportka. Ninkan qof walba waa ka cabanaya, shaqaalayaasha ka cabanaya airportka Soomaalida joogto. Booliis.